Tii Laascaanood aynu ogeyn ya ragga qaar ba wax ka gadnan yihiine, tii 14-ka sano socotay ee Somaliland dhexdeeda ka socotay ee Qayaad iyo Bahal Sama ahayd, biyo degan Ciise iyo Samaroon inay iyo kuwa Somaliland isku mid baa ka maqan dadkaas. Dadka waxaan u sheegaynaa, dadka waa ka hadlay waxa weeye.
Labada ugaasna Itoobiya isku yihiin.
Labada ugaas waa labada Itoobiya isku yihiin. Waxaa dadka ka maqan waxa weeye xukuumaddu wax u dhuun daloolay, u fara daloolay inay u adeegsato nabadgelyada, dee xaq bay u leedahay. Colaadna waxba uma baahna. Isin isin iyo hada colaad baan kula qaatay lama arage. Arrintaas khalad bay ahaydee. Nabadgelyada hadda taa la maqlo. Nabadgelyadii Ceeri Gaab laga dhigayey, madaxweynaha diyaaradda waxaa la furay guddoomiye ku-xigeenka koobaad. Ya nabadgelyo aanu ka maqanno xukuumadda annaan kala shaqaynahay iyo wafdi uu wato, nabadgelyo aan xukuumadda kala shaqayno iyadoo ay noo dhiso annagu aanu bilownayn adeer ma jirtaa. Waxa weeye xukuumadda gacan siin maa loo
Ragga sas ka qaaday xildhibaanadii maxay arkeen?
Waxay arkeen waxa weeye wax laga tegey. Garaad Kulmiye inuu ku ammaanaya arrintaas waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay shaqadaas halkaa Garaad Kulmiye kolley in badan buu Kulmiye nabadgelyada ka shaqeynay. Qofka muslimka inuu nabadgelyada ka shaqeeyo waa waajib, waana isin Soomaaliyeed. Iska Soomaaliyeed meel kastoo dhibaata ka taagan tahay inuu tago cid ka celin kartaa ma jirto. Ninku wuxuu ka hadlayna waa nabadgelyo. Xukuumaddan iyo madaxweynuhu isma hayaan. Xukuumaddan iyo waxaan leeyahay isma hayaan, cafar isma hayaan, guurtu isma hayaan. Laba dowlad hay'ado wada shaqeeya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi la yeelan doono xildhibaan Cabdixakiin Cumar oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland. Xildhibaan, waan kusoo dhaweynayaa. Arrintii Boorame waa degtay, arrinteedina gacanta lagu hayaa, guurtidiina waa tihiin. Bal arrintaa maxaa dooreed ku leedihiin? Xildhibaanadiina qaar ka mid ah arrintaa waa ka hadlayeen, waana ka dayrinayeen wafdiga ka yimid dowlad deegaanka ee Garaad Kulmiye hogaaminayo. Bal arrimaha xagga kaga baxa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baan kugu salaamaya Khadar iyo TV-ga Bulsho. Waynu ognahay oo dalka dee waxaa ugu dambeysay wax shaqaaqa arrintii Boorama ka dhacday. Waa ka xunnahay aanu guurti ahaan. Kolley haddana waa la dejiyey. Madaxweynena go'aan geesinimada uu ka qaatay. Awal waan ku taageeraya madaxweynaha go'aanka uu qaatay ee u dambeeyey ee dalka ku xasilay. Laallo waxaa leeyahay haddii foodo timaado guda qasidimay, haddii dagaal iyo xabada timaado xal baa la gaadhaa. Madaxweynuhu xal buu gaadhay, qaranka isagaa u sarreeya, taa waa ku hambalyanaya. Wax kastoo dhacay na waxaa leeyahay caanada tahay dabadooda qabaye. Kolley maanta dee nabadgelya ardigii aynu ku intaynu ka warhayno waa nabadgelyo. Arrintaasna gacanta lagu hayaa. Madaxweynuhuna go'aankiisii geesnimada buu ka qaatay oo ku hambalyanaya arrinkaas guurti ahaan iyo xildhibaan ahaan labadaba. Haddaan usoo gudbo arrinta Garaad Kulmiye, kolley in badan buu Kulmiye nabadgelyada ka shaqeynay. Qofka muslimka inuu nabadgelyada ka shaqeeyo waa waajib, waana isin Soomaaliyeed. Iska Soomaaliyeed meel kastoo dhibaata ka taagan tahay inuu tago cid ka celin kartaa ma jirto. Ninku wuxuu ka hadlayna waa nabadgelyo. Dad walaalaa oo islaam ah oo wada dhashay oo isku degaan inay isku dhiman, qofka u yimaada, ninka u yimaada isku soo xilqaamay, anigu waxaan u arkaa in uu mudan yahay in lagu ammaano. Oo waxa weeye wuxuu dhameeyey tii Laascaanood aynu ogeyn ya ragga qaar ba wax ka gadnan yihiine, tii 14-ka sano socotay ee Somaliland dhexdeeda ka socotay ee Qayaad iyo Bahal Sama ahayd, Gaadulwa baa dhameeyey. Taa xusuusta in dib loogu noqdaa raggale nabadgelyada nabadgelyo darru ka talinaya inay dib ugu noqdaan baan jeclahay arrintaas. Tii haddeerta arrinta Laascaanood, guddida Laascaanood markii ay magacowdeen, tii madaxweynuhu magacaabay, cidda la shaqaynaysay Garaad Kulmiye waxay ahayd iyo tiimkiisii. Dad aynu isku Soomaalinahay, isku degaanana wey la'aanu degaan bayna ka dhexeeya, dhul bayna ka dhexeeya. Arrinta ka dhacaysa hadda Sayac ka dhacaysa ama ka dhacaysa labada reer dhex taalla ama Boorma taalla, labaduba degaan Itoobiya leeyihin, labaduba waa saameynaysaa. Waxa weeye fidmadu hadday timaado, nin kasta oo islaam oo degaan la le way saameynaysaa. La'allu dee labada reer labadaba Itoobiya way deganaa, Kililka Shanaad bay degaan, iya dadku waa wada deganaa. Haddii fidmada laga hortago oo la fidmaya dhicin, wixii hadlayna ay ismaba ahaayeen, boqorraba ay ahaayeen, dadka u talinaya ahaayeen. Isna dadka u talinaya maanta Soomaalida waxaa weeye ismada ugu qaadsan uu ka mid yahay. Waxaa weeye inuu labadaba u tago oo arrintaa uu dhex galo nabadgelyo ahaan oo ay isaga degaan ahaan ragga deegaanka ay degan yihiin, labada reerba ay degan yihiin, iyo islaamnimo ahaan iyo ismo ahaan intaba way u furan tahay. Waxaan qabaa ninkaas inaan waxa weeye Garaad Kulmiye inuu ku ammaanaya arrintaas. Waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay shaqadaas halkaa waxaa jirta guddi nabadgelyo oo madaxweynuhu magacaabay oo golaha guurtiisa sas ka qaaday, guddoomiyahayagaa baa ka hadlay. Waxa weeye marka dhibi timaadana waxa madaxweynuhu xaq wuxuu leeyahay inuu wax magacaawdo.
Wasiirka arrimaha guud magacaabay, nabadgelyada magacaabay, la taliye nabadgelyo magacawday. Xaq wuxuu u leeyahay, cidna u diidi mayso. Midda kale, wuxuu wanaag ka shaqeynaya wanaag waa lagu taageeraya. Annagu guurti ahaan dastuurku waxbuu na siiyey, dastuur wax na siiyo, hay'ad madax bannaan baanu nahay. Xukuumaddana gacansiin baanu la leenahay aanu yahay waxa iyadoo aana raalli kahayn ma geli karnaan gacansiin wax. Midda kale, shaqa aan leenahay xukuumadda qaadan kartaa ma jirto. Halka aan waxbaan saxayaa, shaqa guurtidana ay leedahay hay'adda madaxa bannaan, golaha guurta iyo xukuumaddana cidda isku diraysa lama baahna. Cid isku diraysa mucaarad lama baahna. Wax mucaarad ka dhex abuura oo wax ka dayo halkii hore laga tegey, meel laga tegey, horey looga tegey. Xukuumadda intay dhalatay waddanku nabadgelyu noqday, nabadgelya lagaga shaqeeyey. Hadday guurti tahay tii Ceerigaabo waan ogaa lagu dambeysay oo guurtu waa joogtay, meel aanu ka maqnahay ma jirto. Waxa weye intii xukuumaddana jirtayna ee dhalatayna ee halka sana ay jirtayna, adeer, wax ceeba kumaanaan arag. Dadku qofkuna haduusan dadku u mahadnaqin, Ilaahayna u mahadnaqi maayo. Waxaan ugu mahadnaqaynaa sidaan u wada shaqayn, waan wada shaqaynaa. Shalay kuwan waxa weeye shirgudoonkayga mid qaar ka mid ah shalay Ceerigaabo raacay oo la socday. Halka u sarreeya golaha waa shirgudoonka. Nabadgelyadii Ceerigaabo laga dhigayey, madaxweynaha diyaaradda waxaa la furay gudoomiye ku-xigeenka koowaad. Ya nabadgelyo aanu ka maqanay xukuumadda annaan kala shaqaynahay iyo wafdi uu wato, nabadgelyo aan xukuumadda kala shaqayn oo iyadoo ay noo dhiso annagu aanu bilownayn, adeer, ma jirtaa. Waxa weeye xukuumadda gacansiin baan loo
Ragga sas ka qaaday xildhibaanadii maxay arkeen?
Waxay arkeen waxa weeye wax laga tegey fidmada tii kuwii Laascaanood ku dhibta ku lahaa baa maanta waxa tii Wiilwaal damiye. Waxay ku leeyihiin Wiilwaal baa tii Laascaanood shiday oo hadda taayadii shiday. Waxayna ogeen 14 sano Somaliland beelahaas ay isdilayeen, ay kodaas ku hayeen, kii dhameeyna Wiilwaal yahay arrintaas ee soo afjaray ee boqolaalka qof kala dhimatay. Waxayna garanahayn wixii shalayta iyagu ay bilaabeen inuu Wiilwaal damiyey. Waxayna garan wixii shay iyagu ay ka shaqaynayeen ay wadeen in xukuumaddan maanta ay baabiinaysaa raadkoodii dhibaatada ahaayee, isnac ahaayee, dilka ahaayee lagu kala tegey. Laalu maanta arliga waynu ognahay nabadgelya ka jirta, nabadgelya caamaa ka jirta. Waxna waa dhacaya sunnaha dowladnimo iyo islaamnimo. Waxa qof waa dhacayaan, see loo xaliyay baa aarta. Madaxweynuhu go'aankee buu gaaray? Madaxweyne aan meel la ku adkaysanahayn oo dadkiisa maqlaya oo tayadiisa maqlaya oo go'aankii markuu ay dhibaata timid dhibaatadii si degdeg u xaliyey ayaanu la shaqeynayna, aan waana taageersannahay. Xukuumaddan iyo madaxweynuhu isma hayaan. Xukuumaddan iyo waxaan leeyahay isma hayaan, cafan isma hayaan, guurtu isma hayaan. Laba dowlad hay'adoo wada shaqeeyaanu nahay. Madaxweynuhuna waa nidaam yaqaan, waa baarlamaan yaqaan wey.
Xildhibaanadii ka mid hadda ma ku maqan yihiin Boorama?
Waxa weeye waxaa dastuurku wuxuu noo siinayaa inaanu xukuumadda ka gacan siino. Gacansiintu waxa weeye marka ay noo baahato. Horta waa in la fahmaa wax qodobka dastuurka ku yaal, waa in la akhristaayoo la fahmaa. Waxaanu gacansiin iyo nabadgelyo iyo difaaca kala shaqayn karnaa marka xukuumaddu dalabka soo dhiibato. Markaasna warka baanu nahay, diyaar baanu nahay. Guddidana dee madaxweyne magacowdo, annaguna dad waxaanu nahay gole jiraanu nahay. Guddida annagu iyo madaxweynihii iyo arrimaha gudaha wuxuu iyo xukuumaddiisa iyo go'aanka uu qabo madaxweynuhu qabo annagu kuma faaqidayno.
Qari dastuuri baa leeyahay guddidaas.
Ma madaxweynaha dastuuriha wuxuu magacaabay dee madaxweyne qodobka uu sheegay miyaa haysaa dastuurka? Miyaa akhrin Khadar? Ma madaxweynaha wax magacaabi karahay? Cid kasta wuu magacaabi karaa madaxweyne. Xaq wuxuu u leeyahay cidduu xal u moodo inuu wax magacaabo. Annagu kuma qabsan magacaabi ma oran karnaa.
Waxay leeyihiin laakiin xildhibaan dadku ama siduu dastuurku ma sheegay xaalad gaar madaxweynuhu u diri karaa, laakiin guddi heer qarana dastuurku ma ogola.
Muhiimku waxaa weeye dastuurku wuxuu sheegay horta cidna kama weyn, islaamnimadana cidna kama weyn. Madaxweynuhu wuxuu u idman yahay dalka difaaciisa iyo isku hayntiisa. Xaqna wuxuu u leeyahay inuu cidduu doono isagu magacowdo. Annagu kuma faragelin karnaa.
Dad badan baa ka hadlay arrinta.
Laakiin dadkan isu ka hadlay waa dad wax kala aaminsan, waa dad wax kala abuuraya. Annagu waxaan leenahay iminka Khadar waddanku nabadgelyo ku jira, madaxweynaha intuu joogay nabadgelyo kaga shaqeeya, arrin nabadgelyaha lagula shaqeeyo oo waxaan la leeyahay xukuumaddii iyo waxaa haysa guurtidii inay xukumo jiraan baan leenahay. Wax ayaga waan madax bannaannahay, waanu shaqaysanaynaa, shaqadeeda waanu wadanaa. Xaqna madaxweynuhu wuxuu leeyahay ciduu doono inuu disado.
Arrinta Garaag Kulmiye dad baa baraha bulshada aad u wareejinaya oo lahaa arrintaas aan soo dhaweynin. Dadka maxaa
Dee waxaan leenahay dadka waxaa ka maqan shacabka Jijiga degan iyo Itoobiya degan, Ciise iyo Samaroon inay iyo kuwa Somaliland isku mid baa ka maqan dadkaas. Dadka waxaan u sheegaynaa dadka wiil ka hadlaya waxaa weeye Labada ugaas waa labada Itoobiya isku yihiin.
Labada ugaasna Itoobiya isku yihiin.
Waxaa dadka ka maqan waxa weeye xukuumaddu wax u dhuun daloolay, u fara daloolay inay u adeegsato nabadgelyada. Dee xaq bay u leedahay, waanu ku hambalyayna, waanu kugu celina mar labaad. Waxaa weeye labada waxaa ka soo jeeda Itoobiya iyo Somaliland, labada waa ka soo jeedaan. Waa ma garatay? Labadii shacab waa isku dhex jiraan. Dhibaatada Hargeysa iyo inakeena gaadha adeerkiina ka shanaad way gaadhaysaa. Haddii la yahay nabadgelyaha laga shaqeeyo, haddii halkan soo taagay nabadgelyana laga qaado, war waxa lagama qaadinaya. Haddaad shaqaysanayso u madax banaanta shaqadaada, haddaad shaqaysanaysa dibna iskugu noqo adugu weliba shaqadaada waa madax banaanta. Xukuumaddana waan la shaqeynaa. Waxa weeye nabadgelyada waa ku taagayna. Madaxweyne waxaan leenahay kugu maalle weliba.
Halkaa ka sii wad. Waxa wacan waan kugu taageeraynaa. Shacabkaaga dhegaysataa, xildhibaanada dhegaysataa, ummadda dhegaysataa, islaamka dhegaysataa. Qofkuna ninkuna hadduu wax dhegaysto oo mad hogaaminaya waxa oo uu wax dhegaysto, adeer, waxba muuqin, waxbuu hagaajiyey. Madaxweynahan iyo xukuumaddan isma hayaan. Ragga dabada ka riixaya madaxweyne shaqaad naga qaada, waxbaad naga qaadana, waxaan leenahay annaga ka tagola waxba nagamaad qaadin. Wuxuu naga qaaday shacabka ma jiraan. Waxaad ogaataan inaanu gacansiin la leenahay xukuumadda, aanu leenahay gacansiisina diyaar baan leenahay. Tii u dambeysay Ceerigaa baan la gallay, tanna diyaar baan inaan la gallo. Saacaddeeda iyo waqtigeeda ay noqonaysaa. Degdega faraha badan ragga wadana waxaanu leenahay waxa badan inaga guuxaya oo wixii hore loogu jabay aad horey uga shaqeynayseene aad hadda dib uga noqdo. Ka dega arrintaas, ma socos maanta, ma shaqeysa arrintaas.
Dadka fidnada gobolka Awdal ee imika meel fiican nabadeynteedu aad marayso hurinaya, maxaad fariin dirnaa?
Anu waxaan leeyahay kulli nabadgelyada laga shaqeey. Ninkii horiyaa colaad isaga lafiisa u taallaa, aakhiradiisa iyo adduunkiisa labada isaga eedaya. Nabadgelyo darro ninkii horeeyaa, weliba waxaa ka sii xag daran ninka mas-uulka ah ee waxa weeye dalkan iyo qarankan sida madaxweynaha loogu doortay loo doortay eele maanta waxbaa jira, waxbaa dhacaya, waxbaana laga qaada. War maxaa laga qaaday? Nabadgelya laga shaqeynaya. Dadka waxaan leeyahay shacabkana, war guurtu way shaqaynaysaa, xukuumaddana waa la shaqaynaysaa. Waxa weeye arrintaasna ha loo dhugdoodo, hadday shacabka tahay iyo hadday hay'adaha dowladda tahayba, labadaba golaba tahay. Golaha kale waa kii ka hadlay, annana waanu ka hadalnay. Waxaan ka hadlay guddiga joogtaa ka hadashay. De waxa weeye baaq nabadgelna waa diraynaa. Meeshaasna waxaan leenahay Ciisiya Samaroon labadu waa Somaliland, Ciisiya Samaroon labadu waa Somaliland. Waxaan leenahay dalka nabadgelya kuwa daaqa, nabadgelya kuwa daaqno. Dalku nabadgelyo u baahan yahay, colaadna waxba uma baahna. Isin isin iyo hada colaad baan kula qaatay lama arage. Arrintaas khalad bay ahaydee, nabadgelyada hadda taa la maqlo iyo ismad.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo.